Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arday meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada casharkeeni barashada luqada Ingiliishka, gaar ahaan tense-ka ku jirnay, tense-yadii ka hadlayay present-ka. Insha Allahu tacaala waxaan casharkan kusoo qaadan doonaa oo aynu horey ugu jirnay simple present tense, tense-kii ka hadlayay ficilka dhaca waqti kasta. Haddaba rules-ka ama xeerarkay leedahay baynu insha Allahu tacaala dhigan doonaa maanta. Rules, xeerarka of simple present tense. Waxaa lagu ugu horeyn, intan ugu horeysa aynu wardhaca bal ugu horeyn bal akhrino. When, marka baa lagu yidhi, the tense, tense-ku, is, uu yahay simple present tense. Haddii markuu tense-ku simple present tense yahay baa lagu yidhi, the kind of the sentence, nooca sentence-ka ama jumladda aad waxa weye la isticmaalayaana ay tahay, is affirmative, affirmative ay tahay, bimacnaa hadal caadiya, hadal caadiya ay tahay. The subject, falsameeyuhuna uu yahay baa lagu yidhi, is one of the third person, mid kamid a maxay, third personka ama waxa weye personal pronouns. Saddex baynu qaybinay: first person, second person iyo third person. Haddii mid kamida third personka welibana singular oo yani keliya uu yahay, tusaalahaan he iyo she iyo it oo kale, saddexdaa mid kamid a hadduu yahay baa lagu yiri subject ah, haddii uu noqdo ama he uu ku bilaabmo ama she uu ku bilaabmo ama waxa weye it ay noqoto, bimacnaa falsameeyahaagu, cidda ficilka sameynaysa ee subjectigaagu haddii uu noqdo he iyo she iyo it, saddexdaa mid kamid a hadduu noqdo, and also, sidoo kale baa lagu yiri, does, does-na oo auxiliary verbka simple present tense-ka kamid ah, is not included, ayna ku jirin, in the sentence, sentenceka ama jumlada ayna ku jirin, we add, waxaan ku daranaa s baynu ku daranaa ficilka, ama es baynu ku daranaa, ama waxay ies baynu ku daranaa to the main verb, ficilka ayaynu ku daranaa. Eegata, waxaa lagu yiri haddii hadalkaaga uu hadal caadiya yahay, subjectgaaga ama waxa weye falsameeyahaaguna uu yahay mid kamida third personkii ama welibana singularka ahaa, he iyo she iyo it hadduu yahay, does-na ayna ku jirin baa lagu yiri sentencekaaga, waxaynu ku daranaa s, es ama maxay, ies aynu ku daranaa maxay, ficilka ayaynu ku daraynaa. Haddaba goormayn s ku daraynaa? Goormayn es ku daraynaa? Goormayn maxay, ies ku daraynaa? Waay, haddaba waxaan aynu ka horeyna ka ugu horeeya maxay? S. Marka s lagu darayo, we add, waxaynu ku daraynaa baa lagu yihi s, xarafka s baynu ku daraynaa, to the verbs, ficilada, those end, ku dhamaada, in consonant letters, xuruuf shiibanayaala, xuruuf shiibanayaala, except, marka laga reebo, h, x, z iyo s. Haddii ficilkaagu h ku dhamaado ama x ku dhamaado ama z ku dhamaado ama s ku dhamaado, kuma daraysid s, s ha ku darin. Haddii laakiin intaa iminka afarta xarafan sheegay mid kamid ah haddii uu ficilkaagu ku dhamaado, u fiirso, subjectgaaguna uu noqdo he iyo she iyo it, mid ka mida third personska oo singular hadduu noqdo, meeshana inay does ku jirin, waxaad ku daraysaa s baad ku daraysaa. U fiirso tusaalahan, example: he works, wuxuu ka shaqeeyaa, in an office, office buu ka shaqeeya ama xafiis buu ka shaqeeya, xafiis. Work imika maxay ku dhamaatay? K bay ku dhamaatay. Kna maxay ka mid tahay? Waa consonant letter. Maadaama consonant letter tahay, subjectka ka horeeyaana uu he yahay, oo he-na waa maxay? Waa third personkii uu ka mid ahaa, waana singular. Maxaynu ku sameynaa? S maynu ku darana bes. He work bay ahayd, works maynu odhanaa, works bes, wuxuu ka shaqeeyaa. She feeds, waxay quudisaa, her cat, bisadeeda, twice a day, laba jeer bay maalintii quudisaa. Ha, feed, feed maxay ku dhamaatay? D bay ku dhamaatay. Maadaama d consonant letter tahay, xaraf shiibanay tahay, waxaa ka horeeyaana ay she tahay, shena ay tahay maxay, third person, one of the third person ay kamid tahay oo singular welibana, maxaynu ku daranaa? S maynu ku daranaa, feeds may noqonaysaa markaa. She speaks English. He speaks English, wuxuu ku hadlaa maxay? Ingiriisi. Ingiriisi buu ku hadlaa, maana luqadda Ingiriisi ku hadlaa. K buu ku dhamaaday ficilkeeni, s maynu ku darnay, s maynu ku darnay. Intaa isla fahanay. Ficilka goormayna s ku darayna? Marka uu ku dhamaado consonant letter ama xaraf shiibara, marka laga reebo afarta xaraf ee kala ah h, x, z iyo s. Waayahay, qodobka labaad. Waayahay, sidoo kale baa lagu yiri also, sidoo kale, add, waxaan ku daranaa s baynu ku daraynaa, to the verbs, ficilada, those end, ku dhamaada, in e. Ficilka hadduu xaraf shiibanaayo k ku dhamaado, s ku dari maysid. Sidoo kale waxaad s ku daraysaa baa lagu haddii ficilka uu ku dhamaado maxay? E uu ku dhamaado, xaraf e. Examples ku fiirso.
She loves, waxay jeceshahay, her baby son, ilmaheeda yar.
She drives, waxay u kaxaysaa, car, gaariga, Carefully, si taxadir leh u kaxaysa gaadhiga. Markaa drive bay, drive maxay ku dhamaatay? E bay ku dhamaatay. S maynu ku daraynaa bes. She lives in Hargeysa. Waxay ku noosha maxay? Hargeysay ku noosha. Waa intaa waad ila fahanteen. Waayahay, qodobka labaad, we add, waxaynu ku daraynaa baa lagu yidhi es. Haye, es baynu ku daraynaa to the verbs, ficilada, that end, ku dhamaado, o, x, h, z, s. Hore maxaynu soo tilmaamnay? Haddii ficilkaagu uu xaraf shiibanaa ku dhammaado, laga reebo afarta xaraf ee kala ah h, x, z, s, kuma daraysid maxay? S kuma daraysid, s baad ku daraysaa. Laakiin iminka balo fiirso, haddii afartii xarafaynu hore usoo sheegnay nidhi afartaa mid ka mid a hadduu ku dhamaado ficilkaagu, s kuma daraysid. Iminka es baa lagu darayaa haddii afartan mid kamida uu ku dhamaado, oo lagu daro maxay? Xarafka o lagu daray. Shantaa xaraf haddii mid kamida waxway ficilkaagu ku dhamaado, waxaan ku daranaa maxay? Es baynu ku daranaa. We add, waxaynu ku daranaa, es baynu ku daranaa, to the verbs, ficilada, that end, ku dhamaada, in o, x, z, x, h, z e s. Tusaalayaasha u fiirso. He goes to school every day. Wuxuu tagaa iskuulka ama dugsiga wuxuu tagaa maalin kasta. Go bay ahayd ficilka. Ficilka go buu ahaa. Go muxuu ku dhamaaday? O buu ku dhamaaday. Maadaama uu ku dhamaaday, waxaynu ku daranaa es baynu ku daraynaa, maadaama ficilka haddaynu doonno aan ka dhigno ficil simple present tense. Waayahay, she watches, waxay daawataa, TV, TV-ga, everyday, maalin kasta. Marka watch maxay ku dhamaatay? C h bay ku dhamaatay, waxa maana h bay ku dhamaatay. Maadaama h ka mid ahayd xuruufta aynu tilmaamnay haddii ficilkaa uu ku dhamaaday inaad s ku es ku darayso, waa maxay? Es baynu ku darnay, watches bay noqotay. Marka he fishes, wuxuu ka kalluumaystaa, in the sea, badda, everyday, maalin kasta. Marka maxay ku dhamaatay? Wuxuu ku dhamaaday h buu ku dhamaaday. Maadaama h ku dhamaaday, maxaynu odhanay? Ku darnay es baynu ku darnay, fishes buu noqday, fish. Marka ficilka marka hore fish buu ahaa, fishes buu noqday. Markaa waayahay, qodobkeena wixiga saddexaad ama ruleka saddexaad, we add, waxaynu ku daranaa ies, is baynu ku daranaa, to the verbs, ficilada, those end, ku dhamaada, in y. Haddii ficilkaagu y ku dhamaado, ies baad ku daraysaa. Haddaba after a consonant letter, haddii laakiin ydaadu waxay ka dambeyso maxay? Consonant letter, xaraf shiibanaa, xaraf shiibanaa. Tusaale ahaan bal ku sifrisa fly. Fly imaka y maxay ka dambeysaa? L bay ka dambeysaa. L waa maxay? Waa consonant letter. Marka maxaad samaynaysaa? And we lose y. Y-na waa maxay? We lose y. Y-na meesha waa maxay? Waynu ka masaxaynaa, waynu ka masaxaynaa. Y baynu meesha ka masaxaynaa, waynu iska tuuranaa y. Y baynu iska tuuranaa. Kadibna waxaynu ku daranaa ficilkii ies baynu ku daranaa. Bal u fiirso, fly. Fly maxay ku dhamaatay? Y bay ku dhamaatay. Y dii waynu masaxaynaa, waxay noqonaya tusaaluhu he flies, wuxuu duulaa, to Dubai, Dubai buu duulaa, every month, bil kasta. Marka ies baynu ku darnay, y-diina meesha waynu ka saarnay. Ficilkaagu haddii uu y ku dhamaado, y-dana uu ka horeeyo xaraf shiibanay, y-dii baad masixi doontaa. Kadibna maxaad ku daraysaa? Ies baad ku daraysaa. Tusaalaha labaad u fiirso. She replies, waxa ay ku celisaa ama ay weydiisaa, the teacher, macalinka, question, su-aal bay weydiisaa, everyday, maalin kasta. Maalin kasta waxay ku reply. Reply maxay ku dhamaatay? Y bay ku dhamaatay. Y maxaa ka horeeya? L ba ka horeeya. L waa consonant letter. Maadaama L consonant letter ay ka hore uu ka horeeyo, y-dii uu ka horeeyo L oo consonant letter, waxaynu ficilkeenuna uu ku dhamaaday y, waxaynu sameynanaa y-dii waynu masaxaynaa, ies baynu ku daranaa. Waxay noqonaysaa she replies, replies. Haddaba waxaa lagu noo taxasuusno, we add only s. We add, waxaan ku daranaa, only s, s keliyana ku daranaa, when y is after a vowel letter. Haddii y ay ka dambaysa baa lagu yidhi xaraf shaqala, vowel letter. Imika marka hore maxay ka dambeysay? Xaraf shiibana. Fly, l baa ka horreysay. Lna waa maxay? Consonant letter. Waayahay, marka ay hata haddii ficilkaagu markaa uu ku dhammaado y, y-daana uu ka horeeyo shaqal, xaraf shaqali uu ka horeeyo, maxaad ku daraysaa? S unbaad ku daraysaa bes, wax kalaba ha ku samayn. Exampleka tusaale u fiirso, play iyo pray. Play maxay ku dhamaatay? Y bay ku dhamaatay. Y maxaa ka horeeya? A baa ka horeysa. A na waa maxay? Waa vowel letter, waa xaraf shaqala. Pray maxay ku dhamaatay? Y bay ku dhamaatay. Y maxaa ka horeeya? A. A na maxaa waa maxay? Waa xaraf vowel, waa shaqal, waa shaqal. Haddaba maxaan sameynaya? Play maxaan ku sameynaya? Bal tusaale kanta ku jirta ku fiirsan. He plays, wuxuu ciyaaraa, football, kubadda cagta, everyday, maalin kasta. Marka play maxaan raaciyo? S uman raaciyo. Plays, plays, wuxuu ciyaaraa, waa ficil mar kasta dhaca. Way she prays, waxay tukataa, five times, shan waqti ayay tukataa, every day, maalin kasta.
Shan waqti bay tukataa. And day and night, iyo habeen kasta. Yacni habeen kasta iyo maalin kasta maxay tukataa? Shan waqti. Bimacnaa waa maxay? Five times a day, a day and night, day and night, habeen, every day and night. Waxay tukataa maxay? Shan waqti. Five times, shan waqti, macnaa oo shantii salaadood unbaa laga hadlay. Marka she prays, adanasa prays, waxay tukataa. Waa kaa. Waxaan filaya intaasi inay nagaga filan tahay. Intaynu ku kulmi doonaa casharka mid labada, waxaan kaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.